بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عين المضارع من فعلت حيث خلا من جالب الفتح كالمبني من عتلا، فاكسر أو اضمم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزل، وانقل لفاء الثلاثي شكل عين إذا اعتلت وكان بتاء الإضمار متصلا أو نونه، وإذا فتحا يكون فعن اعتد مجانسة تلك العين منتقلا. قال المصنف رحمه الله: faksir hoos dhig, aw idmum ama god, caynalmudaarici mudaarica cayntiisa hoos dhig ama god, mudaaricii alma'khuudi la qaatay, min facalta facala laga qaatay, xaysu meeshii god ama hoos dhig, khalaa ou ka maran yahay, huwa facalihii, min jaalibi alfatxi fatxa mid soo jiido uu ka maran yahay. Goormee marka aad yacni fatxada markuu ka maran yahay facalahaasi cayntiisa aad godaysaa ama hoos dhigaysaa? Idaa waqtigii god mise hoos dhig, tacyiinu bacdihimaa qad ictasala ou fogaado dheeraado, ama qad ictusila haddii la yidhaahdo majhuul laga dhiga, nusakhda qaar ay ictusila u dhigaya, qad ictusila la dheereeyo oo la fogeeyo, tacyiinu bacdihimaa ay tacyiinu axadihimaa, hoos dhiggii ama godkii midkood inuu waajib noqdo ou caynoobo la fogeeyo. Maxaa loo fogeynayaa oo inuu waajibo looga fogeyni? Lifaqdi shuhratin, shuhro ama shuhratu damma ha noqoto ama shuhratulkasre weyntadeed la waaye darteed loo fogeeyo, aw daacin, lifaqdi daacin, mid u yeerayo oo daaci ah, ama daaculkasra ha la yidhaahdo ama daacu damma ha la yidhaahdee, daacigii damada iyo kasrada u yeerayana midkood haddii la waayo. Wadalika kalmabniyi ay kalmudaarici almushtaqi, ficilkii mudaarica ahaayee la dhambashay. Almabniyi waxaan idhi almushtaqi waa la yidhaahdaa, almabniyi alma'khuudi waa la yidhaahdaa, yacni la qaatay, min catala, catala xaggeeda laga qaatay, mudaaricii catala laga qaatay iyo wixii la mid ah wey. Oo marka waxaad leedahay catala markaa mudaaric ka dhigto, yactulu wa yactilu baad dhahaysaa, labada xarakaa kuugu bannaan. Yactulu catala ta'da caynulkelimihii ahayd, inaa yactulu tiraahdo godo, inaa yactilu tiraahdo ood hoos dhigtaa, labada way kuugu bannaan tahay. Yacni catala waxaa la yidhaahdaa catala fulaanan idaa jadabahu bicunfin aw idaa akhadahu bicunfin, marka uu si cunfi ku jiray iyo maarata ad adayg oo ku qabto baa la yidhaahdaa catalada, saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka labadan ficiloo faksir aw idmum waa afcaal oo ficil amar ah wey. Cayn almudaaricidaas faacilkoodana mid kastaba waa damiir mustatir oo anta ah weeyaan. Caynalmudaaricidaas caynadaasay ku tanaasucayaanoo mafcuulu bihinimo ugu tanaasucayaan oo ku doodayaan. Baabu tanaasuc naxwada ku aragteen, mid walba waxay rabtaa inay mafcuul u qaadato. Faksir mafcuulnimay u rabtaa, awidmumna mafcuulnimay caynalmudaaric labadaba u rabaan weeyaan. Yacni min facalta jaari majruurkaasi waa ka xaalaynaynaa caynalmudaaricida ama waa sifaynaynaa. Xaytu khalaa, xaytuda yani faksir aw idmumtaasaan ku tacallujinaynaa. Xaytu meeshii god ama hoos dhig baad leedahay, khalaa uu ka maran yahay huwa, yani khalaadaas waa ficil maadi oo jumlada khalaa ahna facalahaas ayay sifo u tahay weeyaan.
Min jaalib alfatxi idaa tacyiinudaas imow. Marka idaa yani waxa weeye ficil bay la xiriirsataa, tacyiinuduna hadda waa isim wey. Marka haddaad ictazalada dambe faacil aada musamo ka dhigto, ictazala aad tiraahdo, tacyiinuda waxaad dhihi waa faacilun lificlin maxduufin muqadarin taqdiiruhu, waa ficil meesha ku qadaran. Markii lasoo qadarana ictazala tacyiinu buu noqonaya. Tacyiinudaas waa faacil oo ficilkiisii oo meesha ku qadaran yahay weeyaan. Haddii aad tacyiinu ictuzila tiraahdo, marka inuu meesha ficil ka go-an yahay ictazalada dambaa kuu fasirayso, taa damba mufasiro weeye, waxbay fasiraysaa ee ficilku halkaasuu ku jiraa weeyaan. Amase uctuzila haddaad tiraahdo majhuul ka dhigto, tacyiinuda naa'ibulfaacil waaye. Marka waa naa'ibu faacilin lificlin maxduufin taqdiiruhu uctuzila tacyiinu adoo yidhoo kale wey. Uctuzilada dambaana fasirayso, yani ficilkaa dambe ayaa ficilka meesha ka go-anna tusinaayo wey. Wuxuu leeyahay musanifka marka raximahullah, faksir hoos dhig, awidmum ama god cayna almudaarici. Marka waa adoo yiroo kale, faksir cayna almudaarici, mudaaric cayntiisii hoos dhig, awidmum cayna almudaarici, mudaarica cayntiisii god. Mudaaricaas xaala kownii ma'khuudan mid la qaatay ou yahay min facalta facala laga qaatay. Ta'daas oo iskaga beytka ku kamilanaya min facalo wey. Xaytu meeshii god mise hoos dhig, khalaa uu ka maran yahay huwa facalihii min jaalib alfatxi, jaalibulfatxa uu ka maran yahay. Haye, jaalibulfatxa maxaan kusoo sheegnay? Maxaa la yidhahda jaalibulfatxa ama daaculfatxa? Maxaa la yidhahdaa? Ya xuruufulxalqiga facalaha ay galaan xaggee bay ka galaan? Caynulkalimaha iyo laamulkalimaha, waa taas weeyaan. Markaasaa la yidhaha jaalibulfatxa loo yaqaana, fatxaa kii soo jiidaya wey. Mar hadduu ka maran yahay ficilkaasi jaalibulfatxa uu ka maran yaho, cayntiisa iyo laamtiisu aynan gelin xuruufulxalqi aynan gelin, cayntiisi ama hoos dhig ama god, weliba waxbaa la soo socdo. Goormaa markuu jaalibulfatxa ka maran yahay cayntiisa la godayaa ama la hoos dhigayaa? Idaa tacyiinu bacdihimaa, idaa ictazala hadduu dheeraado tacyiinu bacdihimaa, damihii oo godkii ah iyo kasrihii oo hoos dhigii ah midkood inuu waajibo oo caynoobo markii la waayo wey oo fogaado. Seebuu ku fogaanayaa? Yani bacdihimaada ay axadihimaa baa loo jeedaa. Damaha iyo kasraha midkood inuu waajib noqdo in la waayo, faqdi yani weyto ay ku dhacdo. See loo weynayaa marka inuu midkood waajibo? Lifaqdi shuhratin. Seebuu ku fogaani? Waa lifaqdi shuhratin, yani shuhraa la waayo. Shuhrada ama shuhratu dama dheh ama shuhratulkasra dheh, sooma labadaas sooma waxaan soo sheegnay shuhrooyinka. Haddii shuhratulkasra la waayo, shuhratu damana la waayo, ilaa haddii midkood shuhratulkasra haddii la heli lahaa waa la hoos dhigi lahaa keliya, xarako kale kuma banaanaateen caynta. Shuhratu dama keliya hadday caynoobi lahayd noqon lahaydna caynta waa la godi lahaa, lama hoos dhigin. Soo ma ujeedid? Marka shuhro maba jirtaba, meeshii ma taallo. Laa shuhratu dama walaa shuhratu lkasra meeshii ma taallo. Aw daacin lifaqdi daacin, daaci baa la waayey. Daacigaas ama daaculkasra ha noqdo ama daacu dama. Dawaaculkasra waa kuwe? Waa kuwe? Meeqay ahayn? Haye, waa kuwe? Facala muctalfaayi bilwaawi kow, bilcayn, facala muctal cayni bilyaa, facala muctal laami bilyaa. Waa la waayey, intaas maba jirtaba. Haye, daacu damana maxaan dhihi jirnay? Daacu dama maxaan kusoo marnay? Yaa mudaacafkii mutacadiga ko, facala muctalu lcayni bilwaawi, iyadoo muctalu laami bilwaawi haddana intaba waa la waayay. Haddaysan intaa noqonin, faksir aw idmum ayaa lagu yidhi. Cayntii cayn almudaarici god ama hoos dhig. Soo waadix soo maaha? Markaasuu kuu miaaliyo ku yidhi yani lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictasaladana, yani waxay fasiraysaa Ficilkii meesha ku qadarnaa oo maxduufka ahaa ayay ku fasiraysaa. Qad ictazala aw fogaado dheeraado. Wadalika kalmabniyi ay kalmudaarici, mudaarici buu la mid yahay, mudaarici almabniyi alma'khuudi la qaatay, min catala laga soo qaatay. Catala mudaarica ka yimid, u fiirso, catala ta'da iyo laamka xarfun min xuruufi alxalqi miyaa galay? Idan jaalib lfatxa fatxa naguma caynoobin inaan fatxino, soo maa? Dawaaculkasra miyaa galay? Maya. Dawaacu damihii miyaa galay? Maya. Shuurtulkasri iyo shuurtudama midna maaha. Mar haddaynan dame iyo kasre wax waajibiya ama fatxa wax waajibiya aynan jirin, ficilkaas hoos dhig, isla markiina god, sidaas dheh cayntiisii, oo waxaad tidhahdaa catala yactulu wa yactilu dheh, cakafa yackifu wa yackufu, saas dheh, carasha yacrushu wa yacrishu, jalaba yajlubu wa yajlibu, xalaba yaxlubu wa yaxlibu. Ninkii rabo kitaabka Fatxul Aqfaalka la yidhaahdo wuxuu tirinaya afcaal aad u tiro badan. Ninkii rabo kitaabkaas u noqon karaa oo tusaale ahaan aad iyo aad uu maarata kuusoo ururinaya. Marka labada xarakaba waad ku banaynaysaa meesha. Marka labadan beyda musanifka uu ku sheegay waxa weeye waa noocii ugu dambeeyey facala. Facala afar noocan u qaybinay, soo ma ahayn? Facala noocun yuksaru nooc la yidhaahdo oo caynta la hoos dhigayo, noocun yudamu nooc la yidhaahdo caynta la godayo, noocun yuftaxu oo caynka la fatxinaayo. Noocii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Noocu yajuusu fiihi wajhaan, laba xarakaad dhexdiisa ku bannaaneed. Maxay ahaa labada xarako? Addamu waalkasru, labadaasaa ku bannaanaa, addamu waalkasru baa ku bannaanaa. Noocaas weeye meesha wuxuu musanifka noogu sheegayo. Labadan beyd noocu yajuusu fiihi wajhaan ayuu noogu sheegay. Kolka noocu yajuusu fiihi wajhaani iyada war badan ma laha. Wataan shalay idiin tusaalaynayo, wuxuu la mid yahaan niri xarafka oo kaleeto. Xarafka marka calaamaadka kalaamka marka la sheegayo, ism iyo ficil iyo xarafa la yidhahda naxwada, soo maha? Isimka calaamaad lagu yaqaano uu leeyahay, xarafkuna calaamaad lagu, waxaan ujeedaa ficilkuna calaamaad lagu yaqaan buu leeyahay. Xarafka maxaa u calaamo ahaa? Calaamo la'aan. Kanina waxaa u calaamaa calaamo la'aan wey. Calaamaadkii noocu yuksaru iyo noocu yudamu iyo noocu yuftaxu baad ka fiirini. Markaad ka weydo, cayntiisa god, isla markaana hoos dhig weeyaan, saas dheh. Soo waadix maaha? Waa ka socon karnaa. Marka war kale ma leh, waa intaas keliya, laqbahaas un weeyaan, wax kale ma leh. Shaarixa marka wuxuu leeyahay idaa khalaa facala, yani hadda facalada waa faacil, faacilna waa la godi jiray, laakiin min baab alxikaaya la yidhaahda, fatxada waa la iskaga binaynaya. Idaa khalaa facaluu ha dhihin, idaa khalaa facala, facala hadduu ka marnaado min an takuuna caynuhu cayntiisu inay ahaato yani xarfa xalqin ay noqoto, aw amase laamuhu laamtiisu ay noqoto xarfa xalqin ay noqoto, haddii arrintaasi laga waayo oo caynkii iyo laamkii xarfan min xuruufi alxalqi uunan gelin, imtanaca waxaa reebtoomayo fatxu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa godow kordhigeeda la kordhigaa waa ka baxda meeshii, mumtanic waa, soo maaha? Ilaa wixii fatxada keeni jiray oo caynka iyo laamka inuu xarfan min xuruufi alxalqi midkood galo ama labadooda galo baa keeni lahayd fatxada, soo maahayn? Ma gelin. Marka fatxa miyaa waajibtay? Maya. Imtanaca fatxu cayni mudaaricihi, haddii jaalibulfatxa la waayo, fatxadii caynka baa la waayey. Mar hadday sidaa noqoto, wajaaza fiihi wajhaani, laba xarakaa ku bannaanaanayso, ila fatxaa naga soo hartay, soomaa? Laba xarakaa marka noo soo hartay. Xarakaadku saddex bay ahaayeen, waxaa weeye kasre iyo dame iyo fatxa, soo ma ahayn? Haddii fatxadii la waayey, kasre iyo damaa noo soo haray. Wajaaza fiihi wajhaani, laba xarakaa ku bannaanaadeen. Waa kuwa labadaas? Alkasru waadamu baa bannaanaanayo. Goormay kasrada iyo damadu ku bannaanaanaysaa cayntii oo yafculu iyo yafcilu lagu keeni karaa? Maa lam yamnac min axadihimaa maanicun, hadduunan reebin labadooda mid ka midihi maanic reebaa uusan jirin. Hadduuna maanic jirin, Weeyaan midkood reebo, oo hadduu midkood harana fayatacayanu alaakharu, kan kale oo caynoobo waajib noqdo. Maxaa yeele haddii shuhratulkasra timaado, dama mayay imaan kartaa? Maya. Shuhratu dama hadday timaadana kasra ma imaan karto. Daaculkasra hadduu yimaado daacu dama ma imaan karo. Daacu dama hadduu yimaadona daaculkasra ma imaan karo. Midkood unbaa markaa waajib noqonaya haddii uu yani maaragtay midkood la reebo. Ko wayamnacu marka kasradii iyo damada waxa reebo kuu tirinaya. Wayamnacu waxaa reebo min alkasri, ficilka kasraha waxaa ka reeba cayntii shuhratu dammi. Shuhratu damma wax la yidhaahdo, damadiiyo shuhroodo mashhuur noqoto ayaa reebto. Kamaa fii kharaja yakhruju wa khalaqa yakhluqu wa qatala yaqtulu, saddexdaas kuugu mithaaliyey. Kharaja yakhruju waa shuhratu damma, waa damadaa marka caynooday oo waajib noqotay. Hadday damadii caynta waajib noqotay, kasra meesha way ka baxaysaa. Khalaqa yakhluqu, qatala yaqtulu, waa taas, waa ujeeda. Aw kownu lficli, ficilkii ahaanshihiisii daalan cala alghalabati oo ku tusiyo, yani khalabatulfaakhir uu noqday, damaa waajibaysa sooma ahayn? Marka ma noqonin isagiina. Aw amase mimaa caynuhu, kii cayntiisu ay ahayd waawun, aw laamuhu, laamtiisu waawun ay ahayd buu noqday. Facala muctalu lcayni bilwaaw ama facala muctalu laami bilwaaw, soo noocun yudamu ma ahayn? Marka damaa waajibaysa, kasra bannaankay ka baxaysaa. Marka kasraha waxaa reebo dawaaci damihii inay galaan iyo shuhratu dama inay gasho. Waa intaas wuxuu kuu sheegaya waaya. Wayamnacu waxaa reebo kasrihii wixii reebay waan soo aragnay, damahii oo godkiiya wixii reebo haddana kuu sheegi. Wayamnacu waxaa reebo min adami, damaha waxaa ka reebo, waxaa reebo oo ficilka cayntiisa u diidaa shuhratulkasri, hoos dhiggii oo mashhuur noqdo, kasradii shuhrowdo. Kamaa fii daraba yadribu wa jalasa yajlisu wa xabasa yaxbisu. Darabada hadda sooma jeedi iyo kharaje iyo min baab alxikaaya la yidhaha, fii xarfu jar maa ficil galo? Maya, waa iska xikaaye ahaan baa lagu jaraya, xikaaye wa. Kamaa fii daraba yadribu wa jalasa yajlisu wa xabasa yaxbisu, intaba yafcilu bay ku wada yimaadeen, waa ujeeda, waa shuhratulkasra weeyaan. Aw amase kownulficli baa reebo, damadii waxaa reebo kownulficli, ficilkii ahaantiisii, mimaa kii uu ka mid noqdo faauhu, fa'diisu waawun ay ahayd, aw caynuhu, cayntiisu yaaun ay ahayd, aw laamuhu, laamtiisu yaaun ay ahayd ayaa reebo. Yani daaculkasrihii waay. Daaculkasri hadduu galo dama waa haraya. Shurutu dama hadduu yimaadana, yani shuruutulkasri hadday timaadana damo way haraysaa weeyaan. Wa calaa haada arrintan ayuu nabaha musanifka baraarujiyey biqowli hadalkiisa ou yidhi faksir aw idmum, yani faksir albeyta buu yidhi, yani itmim albeyta waay, akmil albeyta. Faksir aw idmum ida tacyiinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictazala markuu ku leeyahay, taas ayuu baraarujinayay musanifka wey. Ay ajiz bannee alwajhayni, labadii xarako oo damadii iyo kasradii a bannee, ficilka cayntiisi ku bannee. Ida ictazala hadduu dheeraado tacyiinu axadihimaa, labada xaraka midkood inuu waajib noqdo haddii uu fogaado, lifaqdi shuhratinna uu u fogaado shuhro weyntadeed, aw lifaqdi daaci ilaa lusuumihi, yacni axadkii inuu laazim noqdo kasradii ama damadii inuu laazim noqdo kii u yeerayey midkood markii uu meesha ka fogaado dheeraado weeyaan. Waa li fahmaan u malaynaya. Baabkaas halkaasaan uga soo baxan. Ayib, hulaathigii mudaariciisii waxaan uje mudaaricii hulaathiga ee facala iyo facila iyo facula waa ka soo baxnay, soo maha? Waxaan rabaa inaynan kitaabkaas naga hari maayaan wixii haddaan soo baranay. Haddaan afcaasha tagno, afcaasha maalan mudaaric oo kaleeto, majhuulkaoo kaleeto, amarka markaan tagno, asmaa'da markaan sii tagno, insha allahu tacaala kaa hari mayso. Marka inaad yani mid walbaba xadidaal rabaa, daacu lkasrihi, dawaacu lkasra, dawaaci dama, dawaaci lfatxa, inaan intaas sooma xifdin karno, wax sahlan soomaa, waa qawaacid ka kooban wey. Markii inaan yanaga baxsanin insha allahu tacaala. Faslun fi itisaali taai damiiri aw nuunihi bilficli. Wuxuu u fasal yahay fi itisaali taai damiiri, fi itisaali taai damiiri, taa damiirkii la xiriirsigiisii, taa damiirkii ay la xiriirsato, aw nuunihi, nuuni damiiri, Damiirka nuuntiisii oo la xiriirsato bilficli, ficilkii ay la xiriirsato, taa damiir iyo nuunu damiir oo ficilka la xiriirsato ayuu musanifka meeshaan fasalkan u caqiiday. Wuxuu leeyahay musanifka: wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin ida ictalat wakana bitalidmaari muttasila aw nuunihi waida fatxan yakunu facanhu ictad mujaanisa tilka alcayni muntaqila. Wuxuu yidhi: wanqul rar ayuha aalibu shakla caynin, xarakata caynin, cayn xarakadeed rar, lifaa'i thulaathiyi, ilaa faa'i thulaathiyi, thulaathiga yani fa'diisii u rar oo xarafka ugu horeeya ah, halkaa gee xarakadii caynta. Goormaa geynaysaa? Ida ctallat, hadday jirato, hiya cayntii ay jirato weeyaan. Weliba haddana wa kaana uu ahaado huwa ficilkii, yacni waxaan u jeedaa wa kaana uu ahaado huwa muctalulcaynkii wey, ama ficilkiiba uu noqdo ficilkii muctalulcaynka ahaa, muttasilan mid la xiriiro bitalidmaari, damiirka ta'diisa mid la xiriiro uu noqdo, aw nuunihi, nuun lidmaari, damiirka nuunkiisii uu la xiriirsado. Nuunu damiir iyo taau damiir markuu ficilka la xiriirsado oo muctalulcayn ou noqdo, xarakadiisa rar caynto fa'dii gee. Waa saas wuxuu u jeedo. Waidaa fatxan, waidaa fatxan, marka idaadan waa inaan ficil la xiriirinaa weeyaan. Waidaa yakuunu, hadduu ahaado, huwa shaklu caynkii fatxan, fatxa hadduu noqdo, yakuunu ou ahaado, yakuunudan dambaan noo fasiraysa ina meeshaasi fatxantaan yani inay tahay mafcuulu lificli maxduuf inay tahay, yakuunudaa dambaan noo fasirayso. Waidaa yakuunu, hadduu ahaado, huwa shaklu caynkii fatxan kordhig ou noqdo, yakuunu ou ahaado, fa minhu buu ii qora aniga, idinkana fa canhu buu idiin qoraya, waa isku mid. Waa xuruufuljar waxaa la yihahdaa yanuubu bacduha can bacdin, qaarkii qaarka kale naayib buu ka noqdaa. Factad, soo bedel qaado, canhu fatxihi, fatxihi canhu ay cala lfatxi wey, fatxihii waxaad ka soo bedel qaadataa mujaanisa tilka alcayni, cayntan ee jiranayd hadda xaraka u munaasib ah, mujaanis yani u munaasiba soo qaado, muntaqilan xaala kownika muntaqilan, adigoo ah mid raraayo oo ilalfaa'i xarakadii u raraayo weeyaan, halkaa fa'da la aadayo waaya. Beydkan icraab ahaan waxaa waaye: unqul waa ficlu amrin, faacilka waa anta wey, shakla caynintaasi shaklada waxa weeye mafcuulu bihigii wey, lifaa'i thulaathiyi jaari majruurkaas laamtu bimacnaa ilaa waay, yani laamtu waa bimacnaa ilaa oo kale waay, ilaa faa'i thulaathiyi baad leedahay. Marka jaari majruurkaasna unqul baa ku tacallujinaysaa weeyaan. Ida ictalat wa kaana bitalidmaari muttasila, idaadaas waa ujeedaa, ictalat waa ficil maadi, idaa darfun lima yastaqbilu min azamana la yidhahdaa. Ictalat waa ficlu amrin, waxaan ujeeda ictalat ay jirato dheh, ficil maadi wey oo taaniithna ou galay baan ujeeda. Wa kaana, kaanadaasi isimkeedu waa damiir mustatira oo meesha ku jiro ficilkii u noqonayo, ficilkaa loo celinayo ama facalihiiba loo celinay waaye. Muttasilanna waa khabarkeedii wey, bital idmaarina mid la xiriiro ou noqdo, ow nuunihidaasna bital idmaaridaasay ku cadfan tahay weeyaan. Wa idaa fatxan, idaadaana sidoo kale darfu limaa yastaqbilu min azamaan, fatxan taana waa khabar oo kaana khabarkeedii, kaana oo muqadaraaho meesha ku jirta ayuu khabar u yahay, oo isimkeedii ayadaba la qadaray oo yakuunudan dambe ay fasirayso. Leanna kaana hadday maadi tahay, hadday mudaaric tahay, hadday amar tahay, waa tasaruftaa, waa camal fashaa, soo maahayn? Ismii khabarkaba way qaadataa. Marka yakuunu oo ficil ah iyo isimkiisii oo damiir mustatira, ficilkii oo kaana min akhwaati kaana oo waxaan ujeeda kaana oo camal fali jirtay iyo isimkeedii mustatira, fatxantaana marka waa maaragtay khabarkii kaana weeyaan. Waaya ictad waa iska ficil amar, yakuunudan dambe waa mufasira weeyaan. Ictad iyo faacilku waa anta, mujaanisa mafcuulu bihigii waa ujeedaa. Intaas wax icraab weyn hadda noogama xirno weeyaan. Wanqul rar shakla caynin, xarakata caynin, cayn xarakadeed rar, lifaa'i thulaathiyi, ilaa faa'i thulaathiyi, Ficilkii hulaatiga ahaa ee saddexda xaraf ahaa fa'diisii u rar, ilaa fa iyo cayn iyo laambu ka koobnaa hulaatigee, fa'dii gee. Goormaad rari? Idactallat hadday jirato hiya cayntii, wa kaana huwa ficligii ou ahaado muttasilan mid la xidhiiro bitalidmaari taau damiirkii aw nuunihi nuunulidmaari damiirka nuunkiisii ou la xidhiiro. Waidaa fatxan waidaa yakuunu haddou ahaado huwa shaklu caynkii hadduu noqdo fatxan kordhig ou noqdo yakuunu ou ahaado, factad ciwad qaado oo soo bedel qaado minhu, yacni fatxihii waxaad ka soo bedel qaadataa mujaanisa tilka alcayni, cayntaa xaraka u dhigmato soo bedel qaado, muntaqilan xaala kownika muntaqilan mid raraaya xarakadaas aad soo ciwad qaadatay adigoo ah oo fa'dii u rarayo. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalkan itisaalu taa'i damiiri ow nuunihi bilficli. Horta ficilka markii ay taau damiir iyo nuunu damiir ay la xiriirsato waxay ku ridaa wax la yidhaahdo, waxay kusoo ay ku dhalisaa, ay ku keentaa wax la yidhaahda aliclaalu bilnaqli waliclaalu bilxadfi. Iclaal naqli la yidhaahdo iyo iclaal xadaf la yidhaahdo bay ku keentaa taau damiir iyo nuunu damiir. Taau damiir maxaa la yidhaahdaa? Waa taaulfaacilkii waa aa taqiinay weeyaan. Darabtu, darabta, darabti, saddexdaba waa dhihi kartaa, nin iyo haween iyo adigoo mutakalimo iska hadlayo, laba mukhaataboo nin iyo haween iyo naag ah iyo adigoo mutakallimoo hadlayo, darabtumaa, darabtum, darabtunna, taasoo kale baa la yidhahda. Nuunu damiirka nuunu niswahana wuu noqdaa, nuunu niswaha oo darabna oo kaleeto iyo soo ma jeedid, qatalna iyo markaad tidhahdid nuunu niswahaas darabna, yacni wuu ku ridaa. Iclaal naqli iyo xadafa ayuu ficilka ay maaragtay ku keenaan haddii taau damiir iyo nuunu damiir ay ficilka la xiriirsadaan. Goormuu marka yani maaragtay iclaal taau damiirka iyo nuunu damiirka, nuunu damiirka iyo taau damiirka, yani nuunu damiirka nuunu niswaha keliya ma aha, naada mutakalimka way noqonaysaa. Darabnaa haddaad tidhahdid, darabnaa adiga midda mutakalimka ahaydna way noqonaysaa wey, naadaas waa noqon kartaa wey. Marka goormay ku ridi kartaa iclaal naqli iyo xadafa ficilka markay galaan taau damiir iyo nuunu damiir? Waxaa la yidhahdaa markii sideed shardi la helo. Sideed shardi markii la helo ayay iclaal naqli iyo xadaf ku ridaa. Sideedda shardi wax waa iska waadix, qaar waa waadix wey. Waxa weeye inuu ficil yahay, hadda waxaan ka hadlaynaaba ficila, inuu maadi yahay, mudaaricii amar kuma rida xadaf iclaal iyo midna maaragtay kuma ridaysa hadday gasho. Iclaal naqli iyo mid xadafa mudaaricii amar kuma rido. Marka waa inuu yahay maadi, inuu yahay mujaradaa la rabaa, ousan masiid noqonin. Way gelaysaa laakiin iclaal xadaf iyo naqli kuma ridayso masiidka. Maala haddaad tiraahdo istakhraja, soo masiid maaha, soo ziyaado maaha. Istakhrajtu baad dhihi, istakhrajtu baad dhihi, waa masiid wey. Marka waa inuu noqdaa mujarad, inuu noqdo wey. Markii mujarad la yidhaahdo waa inuu haddana thulaathi noqdaa. Waxaa baxaya mujarad rubaacigii, soo maha? Mujarad rubaacigaa baxayo. Oo maalan hadda haddaad tidhaahdo daxraja oo kaleeto aad ta'dii ku darto, iclaal naqli xadaf midna kuma ridaayo. Muxuu noqonay? Daxrajtu baad dhihi, daxrajtu, iclaal naqli xadaf midna kuma riday, waa caadi wey. Kaa marka yani waa qodobka muxuu kii afraad miyaa wadnaa? Kownuhu ficlan maadiyan mujaradan thulaathiyan waaye. Waa inuu noqdo muctalul cayn, caynkiisa inuu buko. Taa musanifkaa noo sheegayo, wuxuu yidhi ida ctallat buu yidhi, caynta hadday jirato waa ina muctalulcayn yahay. Maxaa baxayo? Ficilka saxiixulcaynka ah, kan cayntiisa ay fiyowdahay, iclaal naqli walaa xadaf midna kuma ridi karo. Daraba oo kale hadda muctalulcayn miya?
Maya, darabtu baan leenahay. Kharaja oo kale kharajtu baan leenahay. Iclaal naqli iyo xadaf midna kuma ridin. Waa taa weeyaan. Kan lixaad soo maaha, waxaa weeye waa inuu noqdaa saxiixulaam, maadaama muctalulcayn uu yahay, laamtiisu inuu fiyowdahaa la rabaa, waa inay laamtu fiyowdahay. Maxaa marka baxaya halkaasi? Hadduu muctalulaam noqdo, laamtu hadday jirato, iclaal naqli iyo xadaf midna kuma ridi karo. Yah, iyadoo xataa cayntii la jiranta, hadday laamta la jirato kuma ridi karto. Maala haddaad tidhaahdo nawaa oo kaleeto, soo muctalulaamna maaha, muctalulcaynna maaha, nawaytu baad dhihi. Nawaytu iclaal naqli iyo xadaf midna kuma ridin. Marka yani inuu saxiixulaam yahay weeyaan ka lixaad, mise ka toddobaad wey? Lixaad wey. Inuu yahay kan toddobaad waxa weeye qaabil aliclaal, inuu mid la iclaalin kale yahay, iclaal iska aqbali karo. Qaabil aliclaal maxaa loo jeedaa? Shay haddii la iclaaliyo macnihiisa uu isbedelaayo waa inuusan ahayn. Waxyaalaha haddii iclaal ku dhaco ama iclaal qalbiya uu galo, macaanideeda ay doorsoomaysaa jirto. Marka waa inuusan ahayn iclaal, yani inuu qaabil aliclaal yahay baa la rabaa. Iclaal inuu kaa aqbali karo oo macnihii uusan isbedelaynin. Waxaa lagu mihaaliyaa maalan, yani hadda haddaad tidhaahdo cawira, cawira markaad tidhaahdo waa muctalulcayn, sooma jeedid? Intii o dhan waa ka haysana shuruudii. Ficil wuu yahay, maadi wuu yahay, thulaathi wuu yahay, mujarad wuu yahay, muctalulcayn wuu yahay, saxiixulaam wuu yahay, intaba waa haysanaa, soo maha? Laakiin wuxuusan ahayn qaabil aliclaal. Cawira waa in la aaday, soo maha? Qofka in la aa la yidhahda acwarka baa cawira la yidhahda. Cawira haddaa hadda iclaaliso, macnaheedu ma isbedelaa mise isma bedelaayo? Waa isbedeli. Haddaad tiraa qulibat ilwaawu alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, ya ilaa iyada waa xarakaysantaha cawira, xaraka kasraa saaran, xarafka ka horreeyana waa fatxisan yahay oo caynka waa kordhigan yahay. Muxuu noqday marka alif markaa u bedesho? Caara buu noqday. Caara iyo waa ilaa iyo miya may macni waa isbedel. Sawida oo kalebaa la mida. Sawida wuu madoobaaday. Marka waxaa tira qulibat ilwaawu alifan litaxaruka wainfitaaxi maa qablaha, fasaara muxuu noqday? Saada. Hadda sawida waa madoobaaday buu ahaa, saada madax buu noqday wey, macnihi waa isbedelaya. Caarna waa ceebtaa la yidhahdaa, soo maha? Marka macnaha inuu qaabil aliclaal yahaa la rabaa. Xawiloo kalea la mid hadda xawila axwalka waxaa la yidhahda qofka indhaha kala jeedada leh oo Soomaalida dhahaan weershaha la yidhaahdo waay axwal. Marka xawilo tiraahdo hadda xawilo oo kaleeto markaa iclaalisa xaala buu noqonaya. Xaalo waxbuu kala dhex galay waa ee waa indha kala jeedu yeesha maa weershow noqda maa, soo ma jeedi? Marka inuu qaabil aliclaal yahay baa la rabaa. Kan sideedaad waxaa waaye an yakuuna muttasilan bitaa'i damiiri aw nuunihi, waa inuu la xiriiro taau damiir aw nuunu damiir. Taau damiir iyo nuunu damiir inuu la xiriirsadaa la rabaa. Markii sideeddaa shardi laga helo ficilka ayay taau damiirka iyo nuunu damiirku markay la xiriirsadaan aliclaalu binaqli uma aliclaalu bilxadfi ay ku ridi karaan weeyaan. Markaasa xadfi iyo naqli la imaan karaan, iclaalkaas ay ku ridi karaan. Waa mafhuum, soo maaha? Waaye waxaa tiraa marka shuruudeenni markaan soo ururino maxaa nooga soo baxay? Inuu ficil yahay, inuu waxaa noo soo haray keliya ficil thulaathi ah oo muctalulcayn ah basaa noo soo baxay. Ficil thulaathiya, rubaaci waa naga haray, mujaradna waa niri oo masiid waa naga haray. Marka mujarad markaan niri afaray mujarad ku ahaayeen, soo maa? Faclala oo rubaaciya iyo saddexdii facalo ahayd, mujaradka intaas uu ahaa. Markaan nidhi waa inuu thulaathi noqdaa, mujarad rubaacigii baa naga haray. Maxaa noo soo haray marka? Hulaathigii saddexda ahayd baa noo soo hartay, facala iyo facila iyo facula. Soo intaas maaha? Ayagoo muctalulcaynaan rabnaa. Marka musanifka wuxuu ku leeyahay ilaa maaragtay wanqul lifaa'i thulathi shakla caynin ida actalad wa kaana bitar idmaari muttasilan aw nuunihi laga soo gaaro. Facula iyo facilow kaga hadlaya, inkastoo facaladan qayb ay kaga jiraan.
Yah, waida fatxan yakunu facanhu ictad mujaanisa tilka alcayni muntaqilana. Facalo keliya waa facalo, weligeed waa ka war badan tahay kuwan. Facalo keliya oo intaasna u xiray weeyaan. Marka waxaan leenahay faculoo kale shaarixa wuxuu kugu mithaalinayaa taala buu mithaal noo soo qaadaya. Taala waa shaarixa, taala buu soo qaadaya. Taala asluhaa tawulay ahayd. Yani waxaan rabnaa inaan shuruudeenna ku keenno iclaalka xadafkaa iyo naqligaa inaan ogaano oo intaa wey. Taala asluhaa tawula calaa wasni facula, soo maa? Markay tawulo tahay waa facula. Waxaa leenahay qulibat ilwaawu alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Qaacidadaas waa haysana, soo maa? Muxuu noqday marka ficilkii? Taala buu noqday. Uma itasala bitalidmaari ow nuunihi, taa damiirkii nuunu damiirkii baa la xiriirsaday, aakhir ka soo geli. Taaltu buu noqday ama taalna. Maxaa meeshaas kulmay? Faltaqaa saakinaani taal mujadido, aliftii oo waawda ka timid iyo laamkii oo taau damiirkii nuunu damiirka ay la xiriirsadeen, leanna taau damiirkii nuunu damiirka ficilka aakhirkiisa way sakniyaan, way reebaan. Hadda daraba markuu iyo bacda kor dhigan tahay, taau damiir markaa la xiriirso darabna sooma noqonayo? Nuunu damiirka ta haddaa la xiriirsana darabtu buu noqonaya, waa la reebaa, soo maa? Marka aakhirka waa uu reebaa taau damiirkii iyo nuunu damiirkii oo laamulficligii faculo laamkeedii reebay iyo aliftii waawda ka timidee reebnayd oo taalo ahayd baa noo kulmay. Iltiqaa saakineyna dhacay, soo maha? Marka laba reeb baa kulantay. Markaasaa maxaa loo baahday haddii iltiqaa saakinayn yimaado? In mid la xadfo, soo maha? Waxaan leenahay marka intaanan la xadfin, ila xadafaan u baahannahay. Waxa meesha yaalla xaraf saxiixa iyo xaraf cilaa. Aliftan waa xarf cilo oo waaway ka timid, waa ujeedaa. Laamka oo taalana waa xaraf saxiixa waay. Marka xaraf saxiixa xaraf cilaa kee la jaraa hadday kulmaan? Xarf cillaha la gooyaa. Markii intaadan jarin xarfu cillaha gooynin baa waxaa leedahay aliftan xarakada ay ka timid, xarafkay ka timid waaw buu ahaa, soo maa? Waawgaas xarakadii oo watay ma god bay ahayd, ma kor dhig bay ahayd, mise hoos dhig bay ahayd? Yah, waa godnay. Tawula buu ahaa waawgu, waa noo godnaa, soo maaha? Marka waxaan leenahay fatxada oo ta'da saaran oo faaul kelimaha saaran baan tuuraynaa. Fatxada soo maahan, yani taaltu ta'da oo kor dhigna, soo maaha? Ta'da fatxada saaran baan tuuraynaa. Maxaan u tuuraynaa? Leesh? Talaba liliclaal waa saas iska leedahay. Iclaal la rabnaa inaan wax ilaalino. Markaasaad damadii ku qadarnayd aliftan meesha ka timid oo taal ahee reeban, reebkaas asalkiisa damaa meesha ku dhex jirto, waaw damo wadatuu ka yimid baan soo raraynaa. Waxaan geynaynaa ta'dii baan geynaynaa oo xarakada aan ka tuurnay. Markii ta'da la geeyo, ta alif waxaan jeedaa damo ay ka horeyso ma lagu dhawaaqi karaa? Adoo ta'doo godan bal ku dhawaaq aliftoo taallo, laguma dhawaaqi karo. Uma saqadat alalifu laaziman, ayadaan iska dhacdayba, laazim ahaanay iskaga dhacaysaaba. Sababta waxaa waaye damo alif ka horeyso laguma dhawaaqi karo. Alifta xarakada u munaasabka waa fatxa waay. Waa ogtii macallimiinta maxay dhihi jireen? God macallimiinta dugsiga qur-aanka Soomaalidana bari jirtay waxay dhihi jireen god walaal wow, kordhig walaal alif, hoos dhig walaal yeeed, saasayna dhihi jireen. Marka xarakaadka saas isla leeyihiin. Hadda kan fatxuu lahaa, laakiin damaa fuusha meeshii, marka aliftii way go'day, sooma jeedid? Hadda maxaan meesha maxaa noo soo haray marka alifta go'day? Tultu baa noo soo hartay, soo maa? Waan dheeraaday, tultu waan dheeraaday, intaasaa noo soo hartay. Iclaal naqli ah iyo iclaal xadafa iyo iclaal qalbi ah ma ku samayna meeshaan? Iskuma samaynay, waa samaynay. Tawula bay aheede horta qalbi baan samaynay, qalbul waawi alifan waan samaynay. Iclaalka qalbi baa la yidhaahdaa, waa dabagedin. Waawdiiba waxaa loo bedelay alif loo bedelay. Iclaal naqli baan samaynay oo xarakadii, yani may horta iclaal xadafaan samaynay ka hormari. Iclaal xadafaan samaynayo, xarakadii fa'da saarneedna waan goynay oo ta'da saarnayd, Aliftiina waan goynay, soo maa? Iclaalkaasna xadafaa la yidhi, waxbaan jarnay. Iclaal naqliyaan samaynayo, naqlu xarakati alcayni ila alfaa'i, oo damadii meesha ku qadarnaydna fa'dii baan geynay, soo maa? Marka saddexdiiba waa samaynay, iclaal naqli iyo xadafaan samaynay. Kan qalbigaa hadda maadigu ku dhacay, ficilka asalkiisa hore ku dhacay weeyaan. Ayib, marka damadan awalka la keenay oo caynta laga soo raray waa midda musanifka oo kuleeyahay wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin ida ctallada ku yidhi, soo maa? Xarakadaanaad caynta ku jirtaa rarto fa'dii u rartay, limaada aad damadan fa'da ugu soo rartay? Maxaa ugu soo rartay damadan cayntan damada saaran? Maxaa fa'da u keentay? Waxay leeyihiin, Badrudiinna uu noo sheegi doonaaye, wuxuu leeyahay tanbiihan calaa wasni alficli, ficilkaa inuu faculo ahaa in lagugu baraarujiyo darteed baa damada fa'da loo saaray. Dultudaan damada saarani inuu ficilkan faculo ahaa unbaa lagugu baraarujinaya, saasuu u jeeda, wax kale maaha. Haye, faculo waa ka tagnay, facilo kaale, laanna faculo iyadu warkeedu waa iska gaaban yahay oo facula muctalulcayni bilyaai ma jirtaanari, lama arko. Facula muctalulcayni bilwaaw basaan haynaa, ayadaana ku gaabsanay. Facila iyadu muctalulcayni bilyaana way noqotaa, muctalulcayni bilwaawna way noqotaa. Facila caynka loos dhigo. Wuxuu shaarixa kaaga miithaalin doonaa khaafa iyo haaba. Khaafa waa min khawifa bay ka timid, haabana min hayiba bay ka timid, soo ma? Khawifa iyo hayiba waa facila muctalulcayni bilwaaw iyo facila muctalulcayni bilyaa. Waa isku iclaalinayna, hal maraan iclaalinayna, hal haddaan iclaalina ka kale waa samayna. Marka maxaan leenahay? Taw damiirkii horta khaafa, khawifa iyo hayiba bay ahayde, iclaalka qalbigaa samee. Qulibat ilwaawu aw ilyaau alifan litaxarukihimaa wainfitaaxi maa qablihimaa, soo ma? Markaasu muxuu noqday? Fasaara khaafa iyo haaba bay noo noqday, soo maa? Uma itasala bitalidmaari ow nuunihi bilficli, taw damiirkii nuunu damiirkii baa ficilkii la xiriirsaday. Muxuu noqday marka ficilkii? Khaaftu, haabtu, sooma noqonin? Markuu sidaa noqdo, faltaqa saakinaani, laba reeb baa kulmeen. Labada reeb waa kuwe? Alalifu almunqalabatu min alwaawi aw alyaai, aliftan ka timid, wallaamu almuttasilatu bitalidmaari aw nuunihi, iyo laamtan taa u damiirka nuunu damiirka la xiriirsatay. Taas ayaa maaragtay iltiqaa saakiniinka keenay. Labadaasaa reebkii ka kulmay. Khaafa fa'baa u dambayso, haabana ba'baa u dambayso, xaraf saxiixa waa, labadaana alif weeye, waa xarfu cillo wey. Marka yani haddii iltiqaau saakinayn ba xarfu cillaha la goyn lahaa, soo maaha? Marka intaan la jarin, khaafa iyo haaba fatxaa saaran, soo maaha? Khada iyo fa'da oo fa'ul kelimihii ah, fatxadii baan tuuraynaa talaban liliclaali. Markaan tuurno khaafa iyo haaba alifteeda, khaaftu iyo haabtu alifteeda xarakada ku qadarini waa maxay? Kasraa ku qadaran, hoos dhig baa ku qadaran, soo ma? Khawifa iyo hayiba bay ahaayeen markoodii horeeto. Kasradii baan qaadaynaa oo caynta ku jirtay, waxaan geynaynaa fa'dii baan geynaynaa, ila fa'dii xarakadii mar hore aan ka qaadanay, waa ka tuurna fatxadii saarnay. Khi iyo muxuu noqday? Hi buu noqonaa, soo ma? Alif ay kasre ka horayso ma lagu dhawaaqi karaa? Maya, munaasib umaaha. Sidaa darteed uma saqadat alalifu laaziman, labadii alif waa dhaceen. Markaasaa maxaa kuu soo haray? Khiftu iyo hibtu baa kuu soo haray. Iclaal naqli iyo xadafa labadaba ujeedaa markaan qalbiga ka reebno. Naqliga waxaan ujeeda xadafku waa xarakadii fa'da tiilay oo fatxadii oo la jaro iyo aliftii oo la gooyo oo waawda ama ya'da ka timid. Iclaalka naqligaana waa kasradii caynta ku qadarneede, alifta ku qadarneede fa'da la geeyey, waa intaa weeyaan. Markaasaa waxaa su-aasha ah, yacni maxaa fatxadan loo raray oo fa'da loo geeyey? Kasradan maxaa fa'da loo geeyey? Sidii tii hore waxaan leenahay tanbiihan calaa wasni alficli, laanna ficilkan inuu facilo ka yimid in lagu tusiya kasrada loo saaray bay leeyihin. Tanbiihan calaa wasni alficli, inuu facilo ahaa baa laguu baraarujinaya, sidaasaa loo raray oo fa'dii loo saaray. Facilana waa ka baxnay, warkeedii waa ka tagnay.
Waxaa noo haray facala. Facala ayaday la qabtaa, wax yaray kaga bedelan tahay, wax weyn maaha, in yaray kaga bedelan tahay. Facala ayana waxay noqotaa muctalulcayni bilwaaw iyo muctalulcayni bilyaa, labadaba way noqotaa, soo maa? Wuxuu kugu mithaalinayaa facala muctalulcayni bilwaaw, qaala oo kale kuu mithaalinaya. Facala muctalulcayni bilyaana baaca buu kuu mithaalinaya. Marka waa qawala iyo bayaca, soo ma ahayn? Labadoodu waa kuwaas. Marka mid mid iskuma darayna labadan. Waxaan samaynaynaa qaala bal aan hormarino. Qaala keligeed noo iclaale. Qaala asluhaa qawala, soo ma aanan dhihin? Calaa wasni facala, uma qulibat ilwaawu alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, fasaarat qaala. Qaala markuu noqdaa, uma itasala bitalidmaari ow nuuni, taw damiirkii inuunu damiirkii baa lala xiriiriyey, fasaara qaaltu ama qaalna buu noqonaya. Markuu sidaa noqdo, faltaqa saakinaani, alalifu almubadalatu min cayni alficli oo waawdii ahayd iyo wallaamu almutasilatu bitalidmaari ow nuunihi baa kulmayaan, labadaasaa kulmeen. Markaasaa xadaf loo baahday. Haye, waxaan samaynaynaa xarakadan caynta ku jirtaa oo qawalo ka timid waawda, aliftan waawda ka timid, xarakada ku qadarani waa maxay? Yaa fatxa waa kordhig waa. Haddaan hadda samayno fatxadan fa'da taalla, kuwii hore sidaan ku samayn jirnay, fatxada fa'da taalla haddaan tuurno oo fatxo kale aan keennon geenin, waxbaan faa'iideyna? Fatxa tuura, fatxa gee, wax faa'iidaa ma laha, waxba ma aanan faa'iideynin. Marka waxaan samaynaynaa fatxadan oo caynta ku qadaran yaan waxaan leenahay cayntan aliftan halkan taallo asalkeedii muxuu ahaa ee ka timid? Waaw buu ahaa. Waaw maxaa u munaasaba? Damaa u munaasaba. Fatxadii caynta ku jirtayba waxaan ku soo bedelanaynaa damaan ku soo bedelanaynaa. Markaan soo bedelano baan fatxadii kor fa'da saarneed iska tuuraynaa talaban liliclaal. Markaasaan damadii aliftan ku jirtaye yacni la soo bedel qaatoo la keensaday baan fa'dii geynaynaa. Ma ujeedaa? Qaafkii oo fa'dii ah, faaulkalimihiya baan saaraynaa. Muxuu marka ficilkii noqoni? Marka qu buu noqday, soo maha? Aliftan marka munaasaba miyaa u taallo? Ilaa damaa ka horrayse, iska dhacaysaa marka aliftiina. Markay aliftu dhacdo, ficilkii wuxuu noqday qultu buu noqday, qultu ayuu noqday. Waa intaas weeyaan. Marka maxay la ziyaaday facalo? Maxay la ziyaaday? Xarakadii caynta ku jirtay baa la soo bedel qaatay, soo maa? Waxa mujaanis caynta u ahaana lagu soo bedel qaatay, cayntan xaraka mujaanis u ah. Marka waa meesha uu leeyahay waidaa fatxan yakuunu, hadduu noqdo yacni maaragtay ficilkii hadduu noqdo fatxa uu noqdo shaklu caynkii, factad mujaanisa tilka alcayni, soo bedel qaado mujaanisa tilka alcayni, xarakadaas wax u dhigmo, cayntan wax u jinsiyoobo lamida munaasib u ah soo qaado. Waawga damaa munaasib u ahe, damaan soo qaadana, markaasaan awalka geysanay. Marka ayada waxaa ku jira iclaalkeeda xadafku waxaa waye xadfu xarakati alfaa'i oo fatxadii ah, xadfa xaraka waxaan u jeeda xadfu alxarfi. Waxaa ku jira tacwiidu xarakatin can xaraka, fatxa oon damo kusoo bedelanay, soomaa? Naqlu xarakatin ilaa maa qablu, intaasay ziyaadada naqligay zaaid, tacwiidka ayay zaa'id la tahay bis, xarakada xarakada lagu soo bedel qaadanaya. Waa la fahmay, soo maha? Haye, baacaan tegayna oo facala muctal faa'i bilcayni, facala muctal cayni bilyaai. Baaca iyadana wax yaray ya maxaa tiri? Iclaal naqli waa ku jira. Damadii baan fa'da u rarnay, damadii aan soo bedel qaadanay ayaan fa'da geynay. Qultu baan niri, sooma? Qaafka godan waa naqli baan samaynay, cayntii baan ka rarnay, fa'dii baan geynay. Waa taa weeyaan. Marka iclaal naqliya iyo xadaf ayaa ku jira iyo kii qalbiga ahaayee hore. Facala muctalulcayni bilyaai waa baaca oo kale noo miisaalinaya shaarixa. Bayaca wey asalkeedii calaa wasni facala, uma qulibat ilyaau alifan litaxaruka infitaaxi maa qablaha fasaarat baaca, uma itasala bitalidmaari ow nuunihi Fasaarat baactu iyo baacna bay noqdeen. Faltaqaa saakinaani, alalifu almunqalabatu min alcayni, maxaan u jeedaa min alyaai, wallaamu almutasilatu bitalidmaari oo nuunihi, laamta iyo kuwaasaa kulmeen. Faxtuuja ila alxadfi, markaasa waxaa loo baahday in wax la jaro, soo maaha? Intaan la jarin waxaan leenahay fatxadan caynta fa'da saaran baan xadfaynaa oon tuuraynaa. Ilan yani baaca ba'da oo kor dhigan tahay, soo maaha? Ba'da fatxadii saarnaydaan tuurna dalaban liliclaali. Naqli baa marka rabnaa inaan samayno. Cayntan oo baaca ah, alifta ku jirta baactu iltiqaa saakiniinka, xarakada ku qadarina waa maxay? Kasro ah, fatxa ku qadaran, lianna waxay bayaca bay ahayd ficilka. Bayaca waa kor dhignaa, marka waa fatxa meesha noogu jirto. Fatxa qaadee, fatxa tuuree, fatxa booskeeda gee, ma soconayso, waxba ma aadan kordhinin. Sidaa darteed fatxadan waxaad tidhaahdaa aliftani maxay ka timid? Ma waabay ka timid mise ya baaco ku jirto? Yaabay ka timid. Ya-daan maxaa munaasib u ah? Xarakadee munaasib u ah? Kasra munaasib u ah. Fatxadii qaad, iska bedel, waxaad ku soo bedel qaadataa kasro, kasro keen. Markaad soo bedel qaadato, markaa rar ee fa'dii u rar kasradii, bi bay noqonay, soo maa? Markay bi noqoto, aliftani maxaa u yaalla meesha? Hadday kasro alifu ka horreyso kuma dhawaaqi kartid, waa iska go'aysaa aliftii. Uma saqadat alalifu laaziman. Markaasuu ficilku wuxuu noqday bictu buu noqday, bictu buu noqday. Soo ma jeedid? Marka maxaa ku jiro? Xadfu xarakati alfaa'i, xadfu alalifi, tacwiidu alfatxati cala alkasra, soo maaha? Yani waxaa la yidhahdaa tacwiidu xarakatin can xaraka, naqlu xarakatin ila alfaa'i, waa intaas weeyaan. Maxaa marka labadooda loo raray? Kii hore qaaloo kaleeto maxaa loo geeyey? Naqliga maxaa loo sameeyey? Qaala qultu somaana dhihin, damada maxaa loo raray? Waxay leeyihin tanbiihan calaa wasni ficli ma dhihi karna, sooma? Ila faculaan soo nidhiye, wasnu ficilku faculo maaha. Laakiin qultu markay tahay, qaafkan maxaa damada loo geeyey? Ya-dan oo bictu ku jirta, kasrada bictu ku jirta, maxaa kasrada ba'da loo saaray marka la yidhaahdo? Tanbiihan cala almaxduufi yaa la leeyahay. Xarafka go'an meesha laga jaray in lagugu baraarujiyo unbaa la doonaya, inuu kana waaw ahaa, kana ya aha. Qultuda inay ka go'an tahay waaw, bictuna inay ya may xarafka maxduufka inuu ya yahay besa lagugu tusinayaa bay leeyihin. Waa intaa weeyaan. Markaad u fiirso musanifka hadalkiisa, wuxuu leeyahay: wanqul rar shakla caynin, xarakata caynin, cayn xarakadeed rar, lifaa'i hulaasiyi, ilaa faa'i hulaasiyi, hulaasiga fa'diisa u rar. Goormaa u raraysaa? Ida ctallat, hadday cayntu jirato oo muctalul cayn ay noqoto, ama bilwaaw ama bilyaa, facala, facila, facula, kow doona ha noqdo. Wa kaana uu ahaado huwa ficligii muttasilan mid la xiriiro bital idmaari, damiirka ta'diisa, ow nuunihi, nuunu idmaari mid la xiriiro ou noqdo, nuunu damiir. Ko labadaa horeeto facala iyo facila, waxaan u jeedaa facule iyo facila, waa soo aragnay in la raraayo durbadiiba. Cayntiyo jiran xarakadeedii rar, xagga gee marka iltiqaa saakiniin dhaco. Hadduu facalo noqdo marka, wa idaa yakuunu, hadduu ahaado huwa yani shaklu caynkii fatxan kordhig ou noqdo, yakuunu ou ahaado, yani kordhig goormuu noqonayo? Waa markuu facalo noqdo, soo maa? Factad, soo bedel qaado, canhu, shaklu caynkaas oo fatxada ah, canhu can ilfatxi, kordhigii waxaad ka soo bedel qaadataa mujaanisa tilka alcayni, cayntan xarakada laga qaadayo, laga rarayo, xarakada u jinsiyowdo munaasibka u ah soo bedel qaado. Hadday waaw tahay, fatxadii damo ku soo bedelo. Hadday cayntu ya tahay, fatxadii kasra ku soo bedelo. Soo waadix maaha? Muntaqilan xaala kownika muntaqilan, mid raray aad tahayo xarakadii aad soo ciwad qaadatay ilalfaa'i aad u rarayso weeyaan. Shaarixan akhrinayna aada noogu waadixinaya Badrudiin. Ida itasala bilficli almaadi, ficilkii maadiga hadduu la xiriirsado taa damiiri, taa damiir hadduu la xiriirsado, aw nuunuhu, nuunu damiiri uu la xiriirsado, sukina, waa la reebaa, aakhiruhu, aakhirkiisaa la reebaa. Yani aakhirka waa inaad reebtaa hadduu la xiriirsado. Ka qawlika aad tidhaahdo wey: darabtu Wadarabna, taa damiirkii, taa faacilkii iyo nuunu niswiya kuu miaaliyey, labadaba ba'di waa la reebaya, waad ujeedaa. Fain kaana ulaaiyan, hadduu ficilka ulaai yahay, muctalal cayni, cayntiisana mid jiran, yani muctalal caynina uu yahay, cayntiisa miday jiran tahay, khufifa waa la fududeeyaa biibdaalihaa, cayntii bedelideedii alifan loo bedelo. Yani muctalal cayn bilwaaw ama bilyaa koo doona ha noqdo, alif marka hore u bedel. Markaa alif u bedesho, taa damiir iyo nuun damiirna aakhirka kala xiriirsadaan, faltaqaa kolkaa waxaa kulmayo, faltaqaa waxaa kulmay idaaka kolkaasi saakinaani laba reeb baa kulmayo. Wa wajaba waxaa waajib noqonaya markii laba reeb kulmaanna xadful cayni, cayntii goynteedii, bacda naqli xarakatiha, markii xarakadeedii la raro dabadeed in la jaro. Xarakada markii laga raro dabadeed in cayntii la gooya baa waajibayso. In kaana dammatan, hadday dammo tahay, waa marka ay facula tahay, waa cayntii, soo ma jeedin? Aw kasratan, ama kasre ay tahay, waa marka caynta hoos dhigan tahayna waa facila. Ilal faa'ina loo raraayo weeyaan markii fa'da loo raro. Marka maxaa fa'da loogu raraya hadduu facala, waxaan ujeedaa facula iyo facilo ou noqdo, maxaa fa'da caynta xarakadeeda loogu raraa? Hadaaya maxaa nidhi? Calaa wasni ficli, sooma dhihin? Waa ka tambiihan calaa wasni ficli baa loogu rarayaa buu ku yidhi. Wasnu ficilkan inuu ficilkan faculo yahay baa damada fa'da loogu raray, ama ficilkan inuu facilo yahay baa kasrada yani fa'da loogu rarayaa weya. Hadduu facalo noqdo marka, wain kaanat fatxatan, haddii ay noqoto cayntii xarakada saarane fatxa ay noqoto, ubdilat waa lasoo bedel qaataayoo damatan baa lagu soo bedel qaataa, mimaa kii caynuhu cayntiisu waawun ay yahay. Facala muctal cayni bilwaaw, damaa lagu soo bedel qaadani. Wa kasratan, hoos dhig baa lagu soo bedel qaadani, mimaa ficilkii caynuhu cayntiisu yaaun ay yahay, waa markuu facila muctal cayni bilyaa, facala muctal cayni bilyaa uu yahay weeyaan. Wa nuqilat, markaas tacwiidka la sameeyo, lasoo bedel qaato kabacdi ayaa la rarayaayo, ilalfaa'i baa loo raray. Ayadana maxaa nidhi? Facala maxaa loogu raraa? Tambiihan cala almaxduufi, xarafka go-an inuu waaw yahay ama ya yahay baa damadii kasrada lagugu tusinayaa wey. Taquulu, marka waxaad odhanaysaa fii taala wakhaafa wahaaba waqaala wadaaca, intii aan miaalinay wey. Waxaad odhanay tultu wakhiftu wahibtu waqultu wabictu baad dhihi. Amaa taala intiiba marka kuu iclaalina haddana taala soo bilaab, iyadaa facule eh. Faasluhu facula, faasluhu tawula buu ahaa calaa wasni facula, inuu faculo yahay baan garanayaa buu yidhi. Oo hadda inuu faculo yahay saa ku garani? Liannahu diddu qasura buu ku yidhi. Qasura waa ujeedaa, didkeeda cagsigeeda waa maxay? Tawula way, wuu dheeraaday. Marka shaygana yani yucrafu shayu bididdihi baa la yidhaha, cagsigiisa lagu gartaa shayga. Marka hadduu qasiir yahay kan, kana tawiil yahay, waa cagsigiisii. Marka inuu faculo yahay saasaa lagu garan buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu garanay walimajii ismi lfaacili minhu, ismigii faacil oo faculo ka yimaado calaa faciilin ku yimaado, ka tawiilin iyo wixii lamid ah weeyaan. Yacni ismiga faacil lama wasanoo qiyaasa bay faculo markii la tago, aan tagna ismu faacilka yaan arki doonaa. Yani faclun iyo faciilu laba wasanoo la yidhaahdo leeyahay. Wa minhu siiqa kasahli waadariifi, waqad yakuunu afcala aw facaalan wa facala, wuu noo keeni doona insha allahu tacaala. Marka ismigii faacilna faciilu ku yimaadaa, waa tawiil wey, saasaan ku garanay inuu faculo yahay. Falama itasalat bihi, markay la xiriirsatay cayntii, falama itasalat bihi, falama itasalat markii, falama itasala bihaa, falama itasala markuu la xiriirsado huwa ficligii, falama itasalat taau, ta'dii markay la xiriirsatay bihi bilficli dheh, ha ta'daa faacilkii eh. Falama itasalat taau, ta'dii markay la xiriirsatay bihi bilficli ay la xiriirsatay oo wasukina aakhiruhu, aakhirkiisii la reebay, xudifat alifuhu, aliftiisi baa la jaray oo la gooyey, bacda naqli alxarakati almuqadarati calayha, yani bacda naqli alxaraka, xarakadii markii la raray dabadeed, almuqadarati la qariyey, calayhaa, yani maarata alifta lagu qariyey, ila alfaai loo raro. Fasaara marka ficilkii wuxuu noqday tultu ayuu noqday weeyaan, tultu buu noqday. Wa ama khaafa iyo wahaaba wuu isku iclaaliyey, fa asluhumaa khawifa wahayiba calaa wasni facila bikasri alcayni xaalayyiin ku sugan caynta hoosdhigeeda, limajii'i mudaaricihimaa, waa facilo wey, inay facilo yihiin maxaan ku garani? Limajii'i mudaaricihimaa, mudaaricooda imaatankiisiyo calaa yafcalu oo ku yimaado oo bifatxi lcayni xaalaya mid ku sugan.
Yafcalu buu ku yimaadaa oo naxwu yakhaafu wa yahaabu baad dhihi, yafcalu inuu yahay ujeedaa. Falama itasalat bihimaa, markay la xiriirsatay attaau ta'dii, markay labadii khaafa iyo haaba la xiriirsatay, wa sukina aakhiruhumaa, aakhirkoodana la reebay, xudifat alifuhumaa, aliftoodii baa la jaray, bacda naqli xarakatihaa, alifta xarakadeedii markii la raray, almuqadarati la qariyey, ila alfaa'i lagu qadaray, fasaara marka labadii ficil waxay noqdeen khiftu wahibtu bay noqdeen. Wa amaa qaala qaala fa asluhu qawala buu ah calaa wasni facala ayuu ahaa bifatxi lcayni xaal uu mid ku sugan, mima kii xaal uu ka mid yahay caynuhu cayntiisu waawun ay ahayd, facala muctalu cayni bilwaaw wey. Inuu marka yani maaragtay facala yahay maxaan ku garani? Liintifaa'i kownihi, ahaanshihiisa weynteedii la waayey, faculo uu noqdo baa anfowdoo la waayey. Saysan faculo u noqon oo faculo uga anfowday? Limajii'ihi mutacadiyan. Ila faculo mutacadi ma aynan ahayn, waataan soo marnay, soo mahayn? Waa laazimay ahayd. Kan mutacadi buu ku yimid, isagoo mutacadiya ayuu yimid weeyaan qaaladani waaye. Marka labaad haddana waintifaa'i kownihi facila, waxaa kaloo facalo inuuyan ku garani weyntadiisoo la waayey inuu facilo noqdo, ahaanshihiisi facilo ou noqdo oo la waayey. Maxaa lagu ogaada facilo uu noqon waaye? Limajii'i mudaaricihi calaa yafculu. Facilo mayaa yafculu ku timaado? Maya, qiyaaskeeda yafcalu bay ahayd. Bidami alcayni xaal uu yahay mid ku sugan, caynta godkeeda uu ku sugan yahay, naxwu yaquulu oo kaleeta iyo wixii lamida wey. Falama itasala bihi taau, markii uu la xiriirsaday qaalihii, qaaladii ficilkii, attaau ta'dii markay la xiriirsatay, waxtiija loo baahday ilaa xadfi alalifi, alifta goynteedii loo baahday, ubdilat alfatxatu, fatxadii baa la bedelay, almuqadaratu calayha, alifta lagu qariyey, damatan baa loo soo bedelay. Waa tii tacwiidka ahayd, soo ma jeedid? Maxaa loogu soo bedel qaadanaya, loogu soo bedeshay? Limujaanasatihaa, u munaasib noqoshadeedii, yacni damadii, alcayna, caynta ay munaasib u noqotay, maxaa yeelay caynta waaw bay ahayd weeyaan. Wa nuqilat, markaasaa la raray, fa'dii loo raray, fa saara qultu buu noqday. Wa amaa baaca fa asluhu bayaca bifatxi alcayni aydan calaa wasni facala, mima kii xaal uu ka mid yahay caynuhu yaaun, ya ay ahayd, limajii'i mudaaricihi calaa yafcilu oo ku yimaado bikasri alcayni, caynta hoos dhigeeda mid ku sugan xaaluu yahay, naxwu yabiicu iyo wixii lamid ah wey. Facilo inuu yahay saasaan ku garanayo. Falama itasalat bihi attaau, ficilka markay ta'dii la xiriirsatay, waxtiija loo baahday ila alxadfi, xadaf loo baahday, ubdilat xarakatu caynihi baa la bedelay oo ahayd fatxadii, kasratan baa loo soo bedeshay, kasraa laga soo bedel qaatay, limujaanasatihaa, kasradii u munaasab noqoshadeedii darteed, iyaahaa, cayntii ay munaasab u noqotay. Wa nuqilat, markaasaa ila alfaa'i loo raray, fasaarat, markaas waxay noqotay bictu bay noqotay weeyaan. Wallahu aclam.